Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dagaalkii ugu cuslaa oo Somaliland ay kusoo qaaday magaalada Laascaanood, Madaxweyne Muuse Biixi oo saacado u qabtay ciidankiisa in ay gudaha mar kale ugu galaan magaalada Laascaanood, Jabuuti oo hubkii ugu badnaa ka dejisay magaalada Hargeysa, doonaysana in lagu kala baxo dagaalka magaalada Laascaanood, garaadada ammaankooda oo si weyn loo adkeeyey kadib xog sir ah oo soo baxday oo la xiriirta in qorshayaal qaarijin loo diyaarinayo, ciidamada jabhadda SSC oo helay gurmad kale oo dheeraad ah oo ciidan oo uga kala yimid qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, hogaamiyayaasha ciyaalweerada iyo daroogiistayaasha oo mar kale Al-Shabaab ay ku laayeen tiro ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo Shabaab oo gaajo ugu geeriyoonaya duurarka. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Dagaal qaraar oo dhowr jiho ah ayay ciidamada Somaliland kusoo qaadeen magaalada Laascaanood waa berigii hore ee saakay. Dagaalkan ayaana loo arkaa in Madaxweyne Muuse Biixi ciidamadiisa uu ku qasbayo in ay muddo saacada ah kusoo afjaraan ciidamo uu ku tilmaamay argagixiso iyo garaado uu ku tilmaamay nabaddiid oo ku sugan magaalada Laascaanood, sida uu hadalka u dhigay. Dagaalka u dhexeeya militariga Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee gobolka Sool ayaa maalin kale oo cusub galay, waxaana hadda la xaqiijiyey inuu ka socdo afar goobood oo ku kala yaala galbeedka iyo bariga magaalada Laascaanood. Goobjoogayaal ku sugan Laascaanood ayaa ii xaqiijiyey in dagaalka uu ka socdo buundada Booda iyo Maraaga oo ku yaala bariga magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ku yaaleen saldhigyo waaweyn oo ay Somaliland samaysatay. Sidoo kale waxaa dagaal culusi uu ka qarxay aagga u dhow saldhigga Gooja Cadde iyo garoonka diyaaradaha Laascaanood, halkaas oo dagaalka isaguna mid qaraar uu yahay oo dhinacyadu ay isfarasaarayaan. Goobjoogahan inala hadlay waxaa kale oo uu noo xaqiijiyey inaanu jirin wax dagaal ah oo xilligan ka socda gudaha magaalada Laascaanood, xaalka magaalada Laascaanoodna uu yahay mid degan oo xilligan ganacsiga iyo waxyaabaha kale ee dadka muhiimka u ah ay si caadi ah ku socdaan, inkastoo duqeymaha ka imaan kara dhinaca Somaliland laga feejigan yahay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Muuse Biixi Cabdi militarigiisa uu amray hub kasta oo ay haystaan in ay adeegsan karaan si ay usoo afjaraan koox argagixiso uu ku tilmaamay oo ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Waxaana dhinaca kale warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Jabuuti hub dheeraada ay geysay magaalada Hargeysa si ay Somaliland ugu taageerto in lasoo afjaro dagaalkan dabadheeraaday. Muddo ka badan 23 cisho ciidamada Somaliland way ku fashilmeen dagaalo dhowr jiho ay kasoo qaadayeen maalin walba inay magaalada dib u qabsadaan. Iska badaayee waxaa dharbaaxo kulul ku dhuftay ciidamada xaqudirirka oo iyagu ka qabsaday dhul hor leh, islamarkaana gacanta ku dhigay hub badan iyo maxaabiist Somaliland ah, halka saraakiil halkaasi looga dilay iyo askar badan, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi lagu eedeynayo taatiko xumo siyaasadeed iyo mid militari inuu isku darsaday, taas oo keenaysa in meel xun ay kusii socoto xaaladda. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa aada u kacsan, waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aan la ogaan karin amarka uu soo siiyey militarigiisa iyo sida macquul ay ku noqon karto inay fuliyaan, maadaama codad ciidan oo aada u xoogan ay magaalada Laascaanood ku sugan tahay, inta badanna dadka ku sugan magaalada ay tahay dad hubkooda iyo iyaguba ay isla eg yihiin oo qof iyo qorigiisa magaaladu ay tahay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa Somaliland ay weysay, taasi oo jab xoogan ku ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka cararaya fadeexad la xiriirta haddii doorasho uu galo oo laga adkaado ama haddii dib uu usoo laabto Somaliland oo aan midaysnayn, Laascaanood oo aan laga codaynin, Tukaraq oo aan laga codaynin iyo calanka Somaliland oo halkaasi aan ka babanayn in culays.
Badan isaga ay ku tahay. Sidoo kalena waxaa sii xoogeysanaya odayaasha dhaqan ee Muuse Biixi horey garabka ugu ahaa dagaalka, balse hadda garabkiisa kasii baxaya oo u sheegaya in waxa ka socda Laascaanood aysan aqbali karin, xasuuqna ay u arkaan, Muuse Biixina ay ugu baaqayaan in uu arrintaasi ka toobad keeno. Garaadada ku sugan magaalada Laascaanood waxay iska sii wataan shaqadooda, iyagoo si joogto ah ugu gudbinaya beesha caalamka gabodfallada Somaliland ay ka geysanayso magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa waxay iska soo duubayaan dhinaca kale muuqaalo ay ku sheegayaan in lagu soo duulay dhulkooda oo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo duuleen, iyagoo magacyada saraakiishaas iyo sawiradooda soo bandhigaya iyo xilalka ay ka hayaan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Somaliland ayaa mar ku eedeynaysa dagaalka in dowladda federaalk Soomaaliya ay hurinayso, mar waxay ku eedeynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in kaalin weyn uu ku leeyahay isku dabaridka dagaalkan ka dhanka ah Somaliland, mar waxay ku eedeynayaan Al-Shabaab in halkaasi ay ka dagaalamayaan, mar kalena Puntland ayay ku eedeynayaan in dagaalka ay qayb ka yihiin oo ay doonayaan inay kala jaraan midnimada Somaliland, sida ay hadalka u dhigayaan. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ugu weyn ee xilligan ay u dagaalamayaan ayaa ah inaysan doonayn in Somaliland ay ka mid noqdaan oo ay doonayaan inay noqdaan mid ka mid ah maamul goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya hoostaga, iyadoona loo arko in tani ay tahay mid Soomaali weyn ay si weyn ugu taageerayso. Qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee xitaa deegaankaas aan kasoo jeedin ayaa u duceynaya reer Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo tilmaamaya in guusha dhinacooda ay noqon doonto, maadaama ay yihiin xaq u dirir dhulkooda difaacanaya, doonayana in midnimada Soomaali weyn ay ilaaliyaan oo aysan marnaba doonayn in la kala jaro Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya doorkeedii meesha waa uu ka maqan yahay. Dowladda Jabuuti si hoose ayay dagaalka qayb uga tahay. Maamulka Puntland sidii loo baahnaa looma arko inuu uga jawaabayo ama falcelin ugama sameynayo sidii loo baahnaa dagaalka magaalada Laascaanood, inkastoo Puntland dhowr jeer war saxaafadeedyo ay soo saartay ay isaga fogeysay guud ahaan inay ku lug leedahay dagaalkan. Waxaana Somaliland ay u aragtaa Puntland in kaalin weyn ay ku leedahay dagaaladan. Xaaladda ayaa aada u cakiran, lama ogaan karo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee dagaaladan cusub ay sababi karaan. Wixii kusoo kordhaan halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Eebba ka raalli noqdo. Waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad ugu duceyso dadka Soomaaliyeed ee halkaasi dhibaatada xooggan ku wajahaya muddo ka badan 23 maalmood. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab weeraro ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ay ku dileen ugu yaraan 10 isugu jira daroogiistayaasha waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo horjoogayaasha ciyaal weerada. War ay baahisay kooxda ayay ku sheegtay in degmooyinka Hodan iyo Yaaqshiid weeraro ay ka fuliyeen ay ku dileen xubnahan. Weerar ay kooxda ku tilmaamtay inay ku qaaday hotelka Boosh ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen in ay waxyeelo xoogan u geysteen rag iyo dumar halkaasi ku tuminayay oo daroogada si weyn u isticmaalayay. Waxaana kooxda ay tilmaamtay hotelka Boosh inuu ka mid yahay hoteelada sida weyn loogu tunto ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale Al-Shabaab waxay sheegeen degmada Yaaqshiid saddex howlgal oo kala duwan inay ka fuliyeen. Howlgalka koowaad ayay sheegeen in Turcaayo xaafadda lagu magacaabo ay ka fuliyeen, islamarkaana ay ku qaarijiyeen xubno daroogiistayaasha ah oo ka ganacsada daroogada iyo ciyaal weerada hoggaankooda oo halkaasi ku sugnaa sandaqad ku taalla oo ay qaarijiyeen afar ka mid ah. Sidoo kale howlgalka labaad ayay ka sameeyeen xaafad lagu magacaabo Goday, waxaana ay sheegatay kooxda inay halkaasi ku dishay horjoogayaal caana oo ka tirsan ciyaal weerada iyo kuwa daroogada ka ganacsada, iyagoo sheegay in dadka ay dileen uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Xasey oo ka mid ahaa tuugada dhibaatada xooggan ku hayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshiid iyo hareeraheeda. Weerarka saddexaad ayaa ka dhacay Jungal, waxaana kooxda ay sheegtay xarun kayd ahayd oo xashiishka iyo daroogooyinka lagu keydiyo inay weerar ku qaadeen, islamarkaana weerarkaas uu noqday mid xilligan guulaystay siday hadalka u dhigeen, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka dhibaatada ku haya dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa loo arkaa inay taageero uga raadsanayaan in ciyaal weerarada ay laayaan shacabka Soomaaliyeed oo ay sii kala fogaanayeen waayahan, maadaama dagaal culus dowladda federaalk Soomaaliya kooxdan ay kula jirto. Dhinaca kalena waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan in kooxda Al-Shabaab ujeedada ay ka leedahay ay tahay In ciyaalkan ay tirtirto in saameynteeda aysan sii lumin, maadaama dagaallo ay kala kulmayso dowladda Soomaaliya. Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Yaxye, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in Al-Shabaab ay gaajo iyo haraad uga dhimanayaan kaymaha fogfog ee dagaalka uu ka socdo. Maxamuud Macalin ayaa waxa uu sheegay in guusha laga gaaray howlgallada socda iyo kaalinta weyn ee shacabka ay ku leeyihiin, isagoo sheegay Al-Shabaab in ay soo dhammaatay awoodooda. Khawaariijta waxay marka hore gabaad ka dhigan jireen shacabka, iyaga oo dhac, boob iyo dhibaateyn xooggan ku hayay dadka masaakiinta ah, taas oo sababtay in shacabka ay ka hor yimaadaan islamarkaana ay waayaan meel ay ku dhuuntaan. Wasiiru dowlahan ayaa soo jeediyey in dowladda sida ku dhaqsiyaha badan ay uga shaqayso in ay dedejiso qorshihii lagu wajihi lahaa godadka kale ee Al-Shabaab ay kusii dhuumanayaan, waxaana loo soo jeediyey dhammaan dadka deegaanada la qabtay kasoo jeeda in ay horumarinta deegaanadooda sida ku dhaqsiyaha badan uga shaqeeyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.